Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaligaayo. Inaa nabad qabtiina idiin rajeynaa. Laba kala baridayaa layiri, kala warla warsan iyo weersan. Haye, waa dhiirigelin kale, waa dhoodhoojin kale. Soo dhawaada. Salaan sanaa idin leeyahay. Inta isoo salaanto waa idinka qaaday, inta i haleeli weyse dhib ma laha, anigana sidoo kale iga qaada. Soo dhawaada, welcome. Haye, meesha meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, wax qasab la yaraa ma jirto, laakiin waxaa layidhi waxaa jeceshahay walaalkaana la jeclow. Ardada Team Blue Diamond, adinkana sidoo kale, meesha waa meel dhiirigelin. Wixii lagugu dhiirigeliyay ila fiiri, qasab ma jiro. Waxaan jeclaan lahaa qof walba oo dhiirigelinta memberka ah in aad u aragtaan programka kaa bartaa kaa badiyo. Waa idinka fishaa Ilaahay idankiisa wax badan oo barakaysan Allaha idin haleel siiye inaa iga barataan, si hadhowta aad iskugu badbaadidaan, iskula tacaashaan, isku dabiibtaan, adduunyo u dhex gashaan. Waayo waa moral support programku. Daawada Ilaahay baa hayo, waxaan wadna waa dadaal iyo duco. Tii muuqata Allah ka dhiga, aamiin. Qasab wax la yidhaha ma jirto. Qof walba naf uu leeyahay, naftiisa waxay marayso, ama gabar haddee tahay qofka ay dhegeysanaa, naftaada waxay marayso Ilaahay baa inoo og, annaga ma ogin. Soo meesha maadaama meel waana tahay, lecturada qaar waxaa ka dhex fahantaan. Dabcan cidna qasab kuguma laha. Maslaxadaada arag, naftaada waani. Goori goor intay tahay, gabar haddaa tahay, gacanta isku qaba. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, jir haween waa gacan ku hayn. Ilaahay idankiisa gacan ku hayn sahlan oo saqiran. Haye, topicgan waxaa la yidhaahdaa maxaa ka fahantay baaristaadii? Waad ogtiin inaan sanado badan isbaara, isbaara, isbaara idin dhahay. Ilaa hadda waa sibooda baarista, waayo dad badanoo waxaa jira inoo saaxiiba oo xataa qaar ay arday yihiin, wari wacaalu haynin wax qaldan iyo wax saxsan. Markay isbaareenna warku waa u waadixme. Inkastoo la yiri nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa, Ilaahay baa wax oge. Waxaa laga wadaa qof weyn wixii dhibaayo wuu yaqaanaa. Maanta qofka weyn haddii meel xanuunayso, Ilaaha weyna waaxida wuu kuu sheegi karaa, laakiin ilmaha yar kuuma sheegi karo. Waa wixii iskumaba dhufsan kara, sax, iskuma fiirsan kara, xal raadi kuma soo dhacayso. Ilmanimada waa tii layiri waa cadow laga karo. So 30 sano intii ka yar waxbaa ka qaqasmi karo. Hadday u hagaagtana waa gabar yaroo maasha Allah, bi kala bambiina garbafiina fariida. Hadday ka qasantana de waxaa la raacinaa ilmanimo. 30 wixii kasoo rogmo ay arrimaha da-da dahabka ay u bilaabato halkaas. Marka waxaa lagaa sugtaa weynaadaa wanaagsanaade. Ilaahay baa weyno waaxide. Weynaanta wanaageedii inaad meel fog wax ka qiyaasi kartid, inaad dantaada u fiirsan kartid, in si xaal adduunyo noqotaba inaad la jaan qaadi karto. Haddii amarka Ilaahay qofu ka fisha adduunyada dhan inay wacan tahay, wax walba inay israacsan yihiin, hadhow waa niyad jabee. Qof noolaa ka niyad jabee, waxaad samayso actionha ka niyad jabee. Taas waay dadku usoo noqdaanay dhahaan: "Jimicsi waa sameeya, maxaan la caatoobi waay? Cunto waa cunaahe, maxaa igu dhacay?" Ilaahay baa qadar. Waxaa sugaysa waa qadar Alleh. Hadday isku kaa raacdo un, ha iloobin inaa Ilaahay u xamdidid, u shukridid. Muraadkaaga markaa meel ka heshid, maasha Allah, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Okay, adigana dareen fariid inaad tahay oo dadaashay, ducaysatay, Ilaahayna uu kuu sahlo, kuu saqray dacseed. Alla Ilaahay arrinkaas wax ka dambeeya meel laguma ogo. Wax walba waa qadarta Alleh. Adigana dadaal aa lagaa rabaa iyo duca inaad isku kaalmayso. Allaha sahla, Allaha saqire. Marka waa su-aal da'weyn: baaristaadii maxaa kala kulantay? Okay, maxaase ka fahantay? So gabdhahu waxay igu dhahaan: "Maamoy, dhakhtaraan u tagay, waa isi soo baaray. Markaan dhakhtarkii kasoo tegay waa caajisay, naftayda hore uma socoto. Aniga oo laygu yiri ugxaantaa kaa daciifa, hore uma socdo. Anoon caadada saani u helin, hore uma socdo. Anoo waxaa xanuunsan weli, marmar xataa xanuunku mid igu soo kaca camal yahay."
Hormoonkayga saaldeynayo, aniga dhan xoogaa daal iyo caajis iyo wajac wajac wax dareema, horey uma socdo. Halkaas marka waa iga talo, insha Allah. Talo waa tii Ilaahay. Waxaa soo gelayo in aad isku fiirsato. Mararka qaar waxba iskuma ogolin. Ilaahay baa og waay annaga aan nafteena u dayacnaa ama neglect ugu sameynaa, arrimaha kalena aan u qaban karnaa. Marka self careka ama xanaalada nafta ama isku roonaashada waa loo kala dhashaa. Gabdhaha qaar iskuma roono, fulixantiisa ma moogo, way ogyihiin, waayo tarbiyadaa ah dadka kala soor, dadka kale, dadka kale. Sidaa guriga waalidkaaga dadka kale a u sooreydo. Gabdhaha qaar ay gaajo ku seexdaan, xataa qadada ka go'do, qaybiyaa qaditir Soomaali. Arrinkaa markaan guursanana waa same. Intii guursatay, intaan guursanay, guur kheyr la Allaha siiyo, insha Allah. Inkastoo dhaqanka Soomaaliyeed hadda uu soo yarba bedelay, laakiin waagii hore ama ilaa hadda dadka qaar waagii hore dhaqankiisa haystaan. Waxaa dhici karto inay gabadhu nafteedaba aynan ishordhiginba baahi. Lama rabo gabadh dhulka cagta dhulka ku garaacdo, wax walba ilaa ilaa aan helo, aan helo, aan helo. Taasna waa xoogaa qalad. Qofka dumar waa inuu yaro gaabsado, xoogaa xishoodo, xoogaa ayaa asluubtii, akhlaaqdii dhaqankaaba ah iyo islaamnimadaba. Gabadhu inay xoogaa yasirnaato, laakiin inay isdayacdana maaha. Taas waa Soomaali u tiri jir, haween waa gacan ku hayn. Gabarba gabadha kale ay gacanta isku qabato waa ka lafa raagtaa, waa ka qurux raagtaa, waa ka taran raagtaa, waa ka maskax xasilantahay, waa ka hadal macaan tahay, waa ka iimaan xasilan tahay, okay, waa ka akhlaaq wanaagsan tahay. Marka gacan ku hayntu maaha uun yaa cuno fiicana rig ka siiya le maaha. Okay, so saasoo ogaada. Marka mar walba waxaan idinku dhiirigeliyaa, insha Allah, maadaama warku naga kala dhumo, testiga ka caajisna, saan oo kale xoogaa yar isku dhexyaac oo ka yimaado, ku xisaabtan da'daada. Da'daada Ilaahay baa wax leh, ku xisaabtan. Way da'du hadday kuu hiilinaysa hayslurin, haddayna kuu hiilinayninne ayaa haysdhiganine. Ayay waxaan kuu joogsanaynba waqtigaa ka jiro. Okay, so topicga waa maxay? Maxaad ka fahansan tahay baaristaadii? Ilaahay baa wax leh. Haddii baaristii laysku dhegay, waxay rabtaa ha noqoto. Gabdhaha qaar waxaa lagu soo yidhahdaa 10 kiilo cayila ama faada iska soo rid bes, wax kaloo hadda dhiba laguma sheegin. Inkastoo intaas lee haddii aad u orodo sheekadu ay ka badnaa karto. Mahmaahdii ku baxday waxay ahayd: waxaastay waxa ka sokeeday. Qof dhan oo dhiigga caadada ka saaldeeyey oo 6dii bilood markuu dhacaa, 3dii bilood markuu dhacaabaa waxaa la yidhi cayil lee soo rid. Cayil kaligiis maaha, waan laguu waramin, adaana lafahaaga la keergaraynayn. Inaad heer gaartana waaba laga naxaa ama laguma farxo ama bigdhii lagama soo qaado. Gabadha lala rabo ee aqliga loo dhisaa, ee nafaqada laga dhisaa, ee meel walba laga dhisaa, ee wax walba doono lale, wax walba xalli lale, waa gabadha lafaheeda loo xilanaa, tarankeedana dan gaara laga leeyahay. Waa gabar Soomaaliyeed oo Soomaali ilmo u dhalayso. Soomaaliyay badina, Ilaahay ka sakow, haddaama Etoobiyaanay badide, mase Kenyaatay badide, mase qolo kaley badide, mase cadaanay badide, waa may. Allahna badiyona barakeeye. Gabadha maanta Soomaaliyeed ee dhasho, ee canuga Soomaaliyeed noo dhasha, Soomaali ubixi biri usoo bixi lahay bay ka shaqaysay tarankooda. Taran kheyr la Allah ka dhigo, caafimaad adduunkan ku yimaado, dadkii dalkiiyo diintaba anficiyo dantoodabe, aamiin yaa Rabbi, iyo waalidkoodabe. Marka gabadhan la leeyahay isi soo caatee bas, adaa lagaa rabaa aqli kuu siyaadaa, Ilaahay idankiisa iyo daryeel iyo duco iyo nafaqo inaad la soo baxdo. Haddii lagu yidhaha waa dhuubantee, kor isku soo qaad, haa, dhakhtarkii wax kale ima dhihin, caataa tahay bes uu yidhi. Waqtiga qaaliga markuu kaa lumo, haddaa xataa kor isku soo qaado, cayil caafimaad la caato caafimaad lehe, den wax badanaa weli ka nusqaamanta. Taas baa loo yiri nin madow markaa wax ka qarinaydo boog geli, ilaa ebadkiisa akhri maaye. Marka ha u fadhinin hal shay uu dhakhtarkii sheegay. Gabdhaha lagala hadlay riximkooda, howlgabkiisa, waxqabadkiisa, howl daciifkiisa, imbalanceiga ama luminta hormoonkoo saxan, adaa lagaa rabaa inaadan intaas baroor u arag. Maxaan sameeyaa, maxaan samey? Howlaa sameyni, isbedelaa sameyni, farxadaa sameyni, waa duceysani, waa jimicsani. Meesha waxaa yaalla waxqabad, meel hoo u baahan calaacal iyo hadal waxba kama taro.
Da-daada, dantaada. Haddaad wax heli karto, ha iska daba dhigan. Haddaadan waxba heli karin, ha isqalbi raacinin. Dadaal un, duceyso. Wixii qudaar iyo cunto dabiici aa heli kartidna daacadu cun. Daase meesha waa meel waano, qasab idinku malihi, waa meel saaxiib, waa kaasa. Marka waa su-aal intiina isi soo baartay: maxaa kala kulanteen? Maxaase ka fahansantihiin baaristiinii? Ilaahay baa wax leeh. Haddaa fahansan tahay wixii la sheegay, hadday wacantay wanaagsan tahay, hays sii dhiganin. Hadday wax ka qaldan yihiinna dhib ma lehe, ha kurboonin. Ilaahay waa kurbafayde. Howl qabso. Maxaase kaa go'o? Balaansa ma leedahay? Qof dhaqaale haysto, nafaqa gadan karo, qur-aansaar samayn karo, qatimo karo intaad laasimato kabacdina qatimo karo ma tahay? Sadaqa la bixi kara ma tahay? Qof faraxsan ma tahay? Juhdiga ka baxayo barashada, baarista, qarashka, nafaqada, wax walbo howl loo huro, ilaa may noqoto xataa safaraa diyaarad raacday, qof ku qanacsan ma tahay mise qof cagajiidaa tahay? Gabdhuhu markay yaryar yihiin, mahmahda la yidhahdaan jeclahay: gabar gurigeeda joogto howsha taala looma tilmaamo. Haddii loo tilmaamo, dhibaataa jirto. Waa aragteen dhowcilaha qaar oo teenage-ka ah ama dhowr iyo toban jirada ah, qaaraad leedahay: "Heblaayo, heblaayo, hee, waxaas qabo. Heblaayo, dabka dami. Heblaayo, albaabka fur. Heblaayo, waxaa qabo." Naftaa kaa caddaanayso. Qaarna intay kacaanay guriga dhan dharara, indhaheeda dhan howsha guriga ujeedaa, haddii kale nadaafinteeda jirkeeda, haddii kale cashirkeeda qur-aanka iyo iskuulkeeda. Maanta oo dhan gabadhaas waxay jeceshaa inay wax qabato. Xilliga ay gabadhaas nasanayso, haddii tirahdo "Waa daalana hooyo, waa iska yara nasana," hayaa la dhahaa, "Ii naso hooyo, maxaa waa daashe." Laakiin tan maanta oo dhan wax qaban la leeyahay oo wax walba markii loo diro qabanayso, xilligay tiraa "Waa daalana," anaa ka calile balaayihi, maalin walbaa fadhidaa, soc lagama guro, waa daalanahay. Markaas iska calooliyowdaa, sababta oo ah waqtigeeday ogolayn, xooggeeday ogolayn, caqligeeday ogolayn, nafteedaynan ogolayn inay wax u qabsato. See la yeelaa? Maalinta lagu guursado, gurinimeed lagu geeyo, qubaysamaa lagu leh? Howl guri qabamaa lagu leh? Shaqanimeeday abaalaayaa la yirahdaa. Shaqadaas waxaad u qabanaysaa non stop. Cid waa mahadsantaha kaa dhahaysa male, because waa lifekaagii. Haddaa gabtana, noloshaad yaa gantay. Marka markii hoos loo dhaadhaco oo caafimaadkaaga loo dhaadhaco, tabartaada, quruxdaada, hadday jirto infection, hadduu jiro hakad ubad, hadduu jiro ilmo soo daato, hadday jirto waayaha isbedelay inay ku salfadeen. Waayo hadda gabdhihii hormone imbalance waxay ka qaadaan waxay marsadaan. Barafuunaan isku shubnay, uunsiaan hoosta gelinay, kareemooyinka qaaroon marsanay, waxyaabahan hadda cuntadan easyga oo layska cabaayo, biyo la qasay 2 sano kahor camal iska cabeyno, waxyaabahan baakadaha ku jira iyo cunada qaldan, fikradaha qaldan, buuqa, qaylada, nervouska, cabashada degdegta, dabeecadan Soomaaliyeed ee wada degdeg tahay qaldan. Inta haysata dabeecad fiican Allah idiinsii siyaadiyo, aamiin dhammaanteenba. Intaan haysanin Allah ha tuso. Way dabeecadaada waa dahab. Waxaa layidhi dabeecadaada xun cidoo guureysay kaa reebtaa. Waa berigii miyiga la joogay. So think about it. Adduunyadii oo socotay kaa reebaysaa. Ma fahmi kartid maanta in adduunka uu casri gaaray, adigana kuu baaqan maayo adduunka. Wax walba waa digital, wax walba waa online, wax walba waa lasoo afjaray, wax walba orod email kala xiriiraa lagu leeyahay. Nafta iska kaa qabanaysa. Dadka qaarkood waxay rabaan sidii hore in wax walba dukaanka laga doono. Dukaankii baaba casriyoobood, keligaa self service samaynaysaa. Haddaadan samey karin, halay caawiyo, alada indhaha cadeyne. Markaa barato, cidna uma baahna. Waa aragto soma? Wax walbana waa saas, speedoo ku socdaa. Baabuur keligii socdaa maanta jira adduunka oo kusoo doonayo, meeshaad rabta ku geynayo. Intuu ku imaan lahay taxi qof dhex fadhiyo isla hadlaysaan, yaa see tahay, ma fiican tahay, xaaladda ka waran, laisdhahayo, hadda ma jirto. Rule aa lasoo dejiyaa layiri qofka markuu ku dalbado, hebel miya, heblaayo miya, haa, daaseed. Adna screenka uga jeeda, adna screenka uga jeeda, gaarigoogawa saa ku raac. Wax kaloo calaaqaad yaan laysku yeelan yaa wey labadiinaba. Okay, hadda marka baabuuraaba yimidba, mashiinaa kula hadlaa, mashiinaa ku wado. Hadduu doono ya soo usii ordaa, qofka bundoo ka tuuri karaa. Waa dhacda, laakiin way dhacdaa sometimes wax lamide. So anyway, adduunka technologygaasoo ku socdaa. Arrimaha politicalkan in wax laga fahmo waa fiican tahay. Waxaa arkaysaa dad haddii la yidhaha xataa war isjir, animaa dhahay, ma Soomaaliya dhahday, dhulaadan lahayn waa dareenku joog. Micnahaas ma qiyaasi kartiin mahmaahdaas qofkii curiyey iyo qaabka ay u dhigan tahay.
Qurbaan joognaa badideenna, Soomaali badanaa qurbaha joogta, Allahna barakeeyo. Dhaktar aan kulaba rabin inaad wadanka kusii noolaato ama aad wax ka fahanto ama aad culays ku hayso baad adna taranka dhex raadinaysaa. Maanta hadda inta gadaalo degto, cidlo ceebtaada ma sheegto. Gurigaaga adduunyo, caafimaadkaaga, jimicsigaaga, nafaqadaada, Ilaahay baa waxle, howlahaaga halkaa ka wadato. Dhag walacaa lasoo dhacdo, aad u tagto adoo hooyo isku buuxda, weliba 3da bilood markaa madaxa geliyay, inta lagu wadwado 4ta bilood, dhag dhag caafimaad lagaa arko, jirkaaga nafaqa laan ahayn, distress ahayn, buuq family kugu furnayn. Allaha kaa hay, laakiin waa waxaan idileha ka shaqeeya isfahanka qoyska, isnafaqaynta, islafa dhaqaaleynta. Waxaasoo dhan markay ay isku kaa raacsan tahay, halkaas waxay arkaan hooyo xariira, qurux badan, labisan, faraxsan, udgoona, uur caafimaad la wadato. Dhag, waxba kaama qaadi karaan. Maternitygaaga saa horay gadaal ugu socsocotid, dhag, Allaha kuu fududeeya xilligaaga aad dhasho, khalaas, bartoodana Allaha ku mootiyo, hoostaada Allaha ka keena ilmo caafimaad leh, khalaas, waxba kaama qaban karaan. Waxaa laga yaabaa xataa, u fiirsada, haddaa 35 sano dhaafsanta, inay ku dhahaan ilmaha ma meel kalaa lagaaga soo beeray? Goormee caqliga fiiriyaa? Waxaa la yidhaha indho quraansho iyo caqli gaalaba weligeed lama arko. Safar goormaa kuugu dambeysaa lagu leeyahay. Waxay qiyaasaan adiga oonan xataa dhihin waa laygu beeray inaa baxday ood meel tagtay, ilmo isku soo beertan, haddana aragta inaa wadanka ku dhasho. Waa aragteena maleyna madaxweynaha Mareykanka wuxuu yidhi ma dhacaysuu yidhi in sharci ilmaha inta looga qaado meel kalena lagu soo ureysto, dhalmo lee loo yimaado. You see, waa laysku maqan yahay. Adigana waa inaa aqligaaga ka shaqaysiisaa oo xilli kasta aad adduunka la jaan qaada. Taas waa idiin dhahaa, afqalaad haddaa ku hadashid, ku dhageysa idaacadaha wadankaaga iyo adduunka wax ka jiraba. Okay, haddii Ilaahay ilmo ku siiyo oo Ilaahay ilmo caafimaad la ku siiyo oo haddana caafimaad aad umur ku jirto, wax weyn ma aha. It's okay, way dhacdaa, one of these days waaye, qofaa Ilaahay ilmo siiya. Haddaa laakiin barooranaysa, walacaanaaye, tacbaanaanaye, adhadhadhadhadha, sometimes waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan, "Okay, marta inaad iska soo tuurtid." Adigaa rabtay meelaa ku nafistid oo ku calaacashid oo ku hoogay oo ba'intee ku barooratid. Ilaahay nama bi'iye. Please, af daboolan dahab lasoo kala bax. Ilmaha hadduu Ilaahay ku siiyo, walaca Allaha kuu fududeeyo. Sii weydiisa sawjkaaga hadduu kula noolyahay inuu ku daryeelo. Adiga isdaryeel, adiga aamus, adiga adkayso. Suurihii xilligiisi way dhammaatee. Okay, xilligii suuraha waa dhammaatay. Dadkii iska mahsanaa oo gabadhu markay dhakhtarka tagta faleembada lagu mudaay, dhakhtarka joog, okay aa tahay, fitamiinka hebel qaado loo qoray, waxaa waa dhammaatay. Haddii la doono dawada ay kugu siinaya isbitaalka waa dawadii dhiig kaa furi leed. Adiga 20 biri haddii ka bacdi khatar. Scanka xataa marka lagu saaraa, pressure pointyada babyga, placentarka iyo dhiigga adiga isku xiran baa saas loogu majuujina. Wiig ka bacdi, 2 wiig ka bacdi, waxaa laga yaaba dhiig inuu furmo. Is ilaali. Waxaa la yidhi Ilaahana ilaaliye, muddo ma dheero, 9ka bilood waa wax yaroo iska kooban. Adkaysta. Ilmo raadintooda geed dheer iyo geed gaaban aa u fuushay, Ilaahay u bariday, isku nafaqaysay, ma u baahnid il jinni iyo il insiba inay kaa arkaan. Allah kaaga xifdiye, Allahna wada xifdiye dhammaan. Uma baahnin il cadow inay kaaga dhacdo oo laguu quuri waayo, ilmaha farsamo lagugu dhaafiyo. Adigana is ilaali, waxaa cunto ka fiirso. Walaca xataa waxaa jirta dad cunooyinka qaldan ku walaco, sida malabkoo kale iyo lafaha maraqa malaygoo kale iyo xulbadoo kale iyo waxyaabahaas. Inta laysla tacaala markaa wax cun aad cunaydid, markaa walacdo wixii naftii haddii la doono way kusii walaci kartaa. So yeah, meel qaraha ama xabxabka laguu diiday, canabka laguu diiday, babaayga qaraha laguu diiday iyo cambaha, ma wax kala aad u baahan tahay? May. Mase xamili kartaa? Waa may. So waxaa kuu daran waxaa kamid ah, Ilaahay hanaga haya, distresska, confuseka iyo nervouska, dhafarka, xanaaqa, gocashada, cunada qaldan iyo adoo dad cadowgaaga ah ka Alla magan, Allah naga hayo. Dad baa haysta dad cadowo ka naxo uurkaaga ku naadiyo, laakiin aa u faanaysid camal walacana wala ama qof war badanaa u sheegay inaa uurleeda, qofkiyaa naadinaa, cid u dirsatana male. So privacyga waa xanuun. Private noqda, afkiina qabsada. Dadka qaar ma noqon karaan, taas waa u diidaan wax qarsa markaa tiraa ma qari karaan. Hayga tag, Ilaahay waa wax dilo, Ilaahay waa oofiye, Ilaahay yaas, Ilaahay dadaalow ku yiri, laakiin Ilaahay naadi kuma dhe. Orod culummada soo dhegeysa ku dhehayso wixii kheyr la qarso. Dadka ma wada haystaan, mana quuraan inay maasha Allah xataa ku raaciyaan.
So think about it. I love you so much. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, maxaa ka fahansan tahay baaristaadii? Maxaase kala kulanteen? Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada dhammaantiin. Asalaamu calaykum.